Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 3da bisha Disembar sanadka 2025 oo ku beegan 12ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain. Ilhan
Waa Donald Trump oo mar kale hadallo lagu sifeeyey cay iyo cunsurinimo u jeediyey Ilhaan Cumar, Soomaalida Maraykanka, guud ahaan Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa si adag arrimahanay uga jawaabay mas-uuliyiinta magaalada Minneapolis. Waa kan duqa magaaladaasi.
To our Somali community, we love you and we stand with you. That commitment is rock solid. Minneapolis is proud to be home to the largest Somali community in the entire country.
Jamaal Cusmaan oo ah wiil Soomaaliya oo ku jira golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ayaa isaguna hadalkan jeediyey.
Thing I do want to say, and obviously everyone knows that our president is racist, xenophobic, Islamophobic, and we are going to fight that.
Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin faahfaahsan oo la xiriirta xaaladdan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Iiraan iyo Israa'iil oo iska hub urursanaya, iyadoo laga cabsi qabo dagaal ballaaran oo dhex mara dhinacyadaasi. Maraykankuna wuxuu ansixiyey heshiis $1 bilyan Sacuudiga looga iibinayo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korray intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay? Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa hadalka uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba mas-uuliyiinta magaalada Minneapolis oo Soomaalidu ay ku badan tahay, iyaguna si fiican u difaacay dadka Soomaalida. Laakiin waxaynu ku hormaraynaa warka ku saabsan heshiiska dhanka militariga ee Sacuudiga iyo Maraykanka dhex maray. Waaxda dagaalka ee waddanka Maraykanka ee Pentagon-ka ayaa ansixisay heshiis qalabka diyuuradaha qumaatiga u kaca oo 1 bilyan gaaraya looga iibinayo dalka Sacuudiga, oo ah xulafo muhiim ah oo Maraykanku uu leeyahay oo aan ka tirsanayn NATO. Labada dal ayaa horay u kala saxiixday heshiiska iskaashiga difaaca istiraatiijiga intii lagu jiray booqashadii dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku tegey Aqalka Cad ee Washington bishii aynu ka soo gudubnay. Heshiiskan difaaca istiraatiijiga ayaa xoogga saaraya in la xoojiyo dadaalada Riyaad ee lagu horumarinayo warshadaha militariga, laguna kordhinayo awoodda iyo diyaargarowga dhanka ciidanka ee dalka. Waxaa sidoo kale la dardar gelinayaa hirgelinta qodobada iskaashiga ku jira heshiiska difaaca, taasi oo lagu doonayo in lagu xoojiyo amniga gobolka iyo xiriirka militari ee labada dal. Maraykanka ayaa sheegay in iibkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu taageerayo xulafadiisa Bariga Dhexe si ay uga hortagaan hanjabaadaha mustaqbalka, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe intayna ka bixin, Iiraan iyo Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay isku hub urursanayaan, welibana waxaa sii xoogaysanaysa xiisadda u dhaxaysa labada dhinac, iyadoo dhanka Israa'iilna wararku ay sheegayaan cabsida dagaal ballaaran oo mar kale dhex mara Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo diyaargarowgan iyo macluumaadka amuurahan ila xiriira waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Warbixinno ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in hadallada ay isdhaafsanayaan mas-uuliyiinta Israa'iil iyo Iiraan iyo xiisadaha siyaasadeed iyo midda militari ee gobolka ay muujinayaan in dhinacyadu ay damacsan yihiin in ay galaan dagaal kale oo ka weyn kii 12-ka maalmood. Shabakadda wararka ee Jfid ee Israa'iil laga leeyahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay daabacday in mas-uul sare oo Israa'iili ah uu xaqiijiyey inay qorsheynayaan in la rido nidaamka Iiraan ka hor inta uusan dhammaan muddaxileedka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Shabakadda oo lagu yaqaano inay u dhowdahay dhaqdhaqaaqa midigta fog ama xagjirka ah ayaa waxa ay kasoo xigatay mas-uulka Israa'iiliga ah in Israa'iil ay u diyaargaroobeyso dagaal ka durugsan kana baaxad weyn kii 12-ka maalmood ay la galeen Iiraan. Warbixin kale oo ay baahisay warbaahinta Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa mas-uul kale oo aan magaciisa la shaacin waxa ay kasoo xigatay oo Israa'iili ah in xukuumadda Israa'iil ay dejisay ama damacsan tahay in ay dejiso hadaf iyo in lagu qasbo nidaamka Iiraan inuu sameeyo fal argoosi ah ama uu dhaco inta uu xilka hayo ama xafiiska joogo madaxweynaha Mareykanka. Warbixintu waxay tilmaantay in Israa'iil ay si dhow ula socoto wax soo saarka gantaalada Iiraan, kuwaas oo u suuragelinaya Tahraan inay hal mar rido in ka badan 2000 oo gantaal si ay u burburiso nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil waxay xoojisay difaaca hawada iyada oo kor u qaaday awoodda sirdoonka iyo weerarka, halka ay bartilmaameed u aragto xarumaha nukliyeerka Iiraan, nidaamka gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo saldhigyada badda ee gacanka. Falanqeyn kale oo ay daabacday jariiradda Israel Hayom ayaa waxa ay sheegaysaa in dagaalkii 12-ka maalmood uu ku qasbay Tahraan inay dib u eegto aragtideeda amniga iyo diyaargarowgeeda isku dhaca weyn ee ka imaan kara dhinaca Israa'iil. Wargeysku waxa uu sheegay in Iiraan ay dib u dhisayso barnaamijkeeda gantaalada, islamarkaana ay kordhinayso masaafooyinka ay gaari karaan, iyada oo si la mid ahna hubeynaysa Xisbullaahida Lubnaan, kordhinaysana awoodda ururka. Mas-uuliyiin sare oo Iiraan ah ayaa ka dalbaday hogaamiyaha sare Ayatullaahi Cali Khamenei inuu bixiyo ogolaanshaha rasmiga ah ee lagu sameynayo hub nukliyeer ah. Dabayaaqadii Sebtembar, in ka badan 70 xildhibaan oo baarlamaanka Iiraan ah ayaa waraaqad u diray madaxda hay-adaha ammaanka iyo golaha sare ee amniga qaranka, iyagoo ugu baaqay in la bedelo fadwadii hore ee Khamenei laguna dhaqaaqo soo saarista bam nukliyeer ah si loo helo awood cagajugleyn ah. Dalabkaas mid lamid ah ayaa jiray sanad ka hor. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa ku taliyey in Israa'iil ay isku diyaariso khatarta sii kordhaysa, iyadoo u diyaar garoobaysa suurtagalnimada weerar dhowr jiha ah oo lagu qaado oo la mid ah kii 7-dii Oktoobar 2023-kii. Warbixintu waxay sheegtay in haddii Tahraan loo ogolaado inay dib u dhisto ciidankeeda iyo kuwii ay taageeri jirtay, ay taasi dhiirigelinayso weerar ka yimaada dhowr jiho. Hadallada madaxda Iiraan laga bilaabo Khamenei ilaa iyo afhayeenka ciidamada Abdolfais Shekarchi ay muujinayaan in go-aanka Tahraan ee ku aadan in la tirtiro Israa'iil. Isla wararkan, raadiyaha militariga ee Israel oo soo xiganaya ilo dhinaca ammaanka ayaa sheegaya in Iiraan ay dardargelinayso iskuna diyaarinayso isku dhac cusub oo dhici kara. Mas-uulkan ayaa sheegay in walaaca Tahraan ee ah suurtagalnimada weerar kale oo Israa'iil ay ku qaado ay sababtay in ay dardargeliso dib u habeynta ciidamadeeda iyo kooxaha ay taageerto sida Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullaahida Lubnaan, iyo in ay kordhiso tahriibinta hubka Daanta Galbeed iyo kooxaha hubeysan ee Suuriya si ay u fuliyaan weeraro ka dhan ah Israa'iil. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxya aad buu umahadsan yahay. Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay jeediyey hadallo lagu sifeeyey cunsuriyad iyo cay oo ka dhana Soomaalida, dalka Soomaaliya, guud ahaan Soomaalida iyo weliba Ilhaan Cumar. Waxaana si gaar ah sidoo kale u beegsaday Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Maraykanka. Intaanan idiin soo gudbin warkaas iyo weliba mas-uuliyiinta magaalada Minneapolis oo iyaguna xalay si adag u difaacay dadka Soomaalida, booliiskuna ay hadleen, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toddobaadyadii ugu dambeeyey wuxuu hadallo adag oo lagu sifeeyey cunsurinimo, cay iyo aflagaado aan geed lagu soo gaban uu ku hayay dadka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka. Waxaana si ba'an uu weeraray Ilhaan Cumar, mas-uuliyiinta gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, dalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida. Trump oo warbaahinta kula hadlayey Aqalka Cad ayaa hadalkiisa wuxuu ku bilaabayaa marka hore weerar uu ku qaadayo guddoomiyaha gobolka Minnesota Walz, wuxuuna yidhi:
Walz is a grossly incompetent man. There's something wrong with him. Okay.
Walz waa nin xaddhaaf ah oo si xaddhaaf u karti daran. Waxbaa ka qaldan.
There's something wrong with him. And when you look at what he's done with Somalia, where Somalia
Waxbaa ka qaldan markaad eegto waxa uu Soomaaliya ka sameeyey iyo Soomaalida waxa ay sameeyeen.
Which is barely a country, they have no anything. They just run around killing each other.
Soomaaliya oo ku dhowaad aanba dal ahayn, waxba ma hayaan, keliya way iska ordayaan, wayna isdilayaan.
There's no structure. And when I see somebody like Ilhan Omar, who I don't know at all,
Wax nidaamana kama jiro Soomaaliya. Markaan arko qof sida Ilhaan Cumar oo kale ah oo aanan anigu aqoon aan u lahayn,
but I always watch her for years. I've watched her complain about our Constitution.
Balse aan daawanayey sannado fara badan, waxaan arkayay iyadoo ka cabanaysa dastuurkeenna.
She's being treated badly. Our Constitution, the United States of America is
Iyadoo sheegaysa in si xun loola dhaqmo, isla markaasna wax ka sheegaysa dastuurka Maraykanka, isla markaasna leh dalka Maraykanku waa meel xun.
A bad place. Hates everybody, hates Jewish people, hates everybody.
Waxay necab tahay qof walba, waxay necab tahay Yuhuudda, waxay necab tahay qof walba.
And I think she's an incompetent person. She's a real little Terrible person.
Aniga waxay ila tahay inaysan ahayn qof karti leh oo ay karti daran tahay. Waa qof aad u xun sida ila tahay.
But when I watch what is happening in Minnesota,
Laakiin markaan eego waxa ka dhacaya Minnesota,
the land of a thousand lakes, or however many lakes they have, they got a lot of lakes. But
dhulkaasi oo leh harooyin kumanyaal ah ama harooyin waaweyn oo aad u badan bay leeyihiin, waa meel aad u qurux badan.
This beautiful place, and I see these people ripping it off, and now I'm understanding, and you're going to look into that.
Kadibna waxaan arkaa dad boobaya oo hadda waxaan bilaabay inaan fahmo arrintaas.
I hear they ripped off Somalians,
Waxaana boobaya Soomaalida.
Ripped off that state for
Waxayna gobolkaasi ka boobeen
billions of dollars, billions
balaayiin dollar, balaayiin dollar
every year,
sanad kasta.
And they contribute nothing.
Wax ay soo celiyaan ama ay geystaan tabarucada ma jirto.
The welfare is like 88%. They contribute nothing.
Cayrta ama daryeelka bulshadana waa ku dhowaad 88%.
I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay?
Uma doonayo dhab ahaantii dalkayaga inay joogaan.
Somebody say, "Oh, that's not politically correct." I don't care. I don't want them in our country. Their country
Dad baa odhan doona taasi siyaasa saxa ma ahan. Anugu taa ma kala jeclin. Uma doonayo dadkaas inay joogaan dalkayaga.
is no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country. I can say
Dalkoodu waa mid xun sababo jira awgood. Ma doonayo inay dalkayaga joogaan. Dalkoodu wuu urayaa. Aniguna ma rabo inay dalkayaga yimaadaan.
that about other countries too. I can say it about other countries too. We don't
Waxaan sidaasi oo kale ka sheegi karaa dalal kale sidaas ise la mid ah. Ma doonayno dalalka dalkayaga inay joogaan dadkaasi oo kale.
want them the hell. We have to rebuild our country. Our country's at a tipping point.
Waa inaan dib u dhisnaa dalkayaga. Ma la socotiin dalkayagu wuxuu gaaray meel khatara?
We could go bad. We're at a tipping point. I don't know if people mind me saying that, but I'm saying it.
Wuuna sii xumaan karaa. Meel khatar ayaan joognaa. Ma garanayo dadku haddii ay ka xumaanayaan haddii sidaasi aan idhaahdo.
We could go one way or the other, and we're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our
Waxaan u leexan karnaa laba jiho midkood. Jidka qaldan ayaan u leexan karnaa haddii aan sii ogolaanno qashinku dalkayaga inay ku soo qulqulaan.
country. Ilhan Omar is garbage. She's
Ilhaan Cumar waa qashin.
garbage. Her friends are garbage.
Saaxiibadeeduna waa qashin.
These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go. Come on, let's make this place great." These
Kuwani ma ahan dad shaqeeya, ma ahan dad yidhaahda aan shaqayno, aan tagno meel wanaagsan oo meel wanaagsan aynu ka dhigno halkan.
These are people that do nothing but complain.
Dadkan waa dad aan waxba qaban laakiin iska cabanaya.
They complain.
Way iska cabaadayaan.
And from where they came from,
Meesha ay ka yimaadeenna,
they got nothing.
waxba kumaysan ahayn.
They came from paradise and they said, "This isn't paradise."
Waxay yimaadeen janno laakiin waxay leeyihiin waxaynu nimid meel xun.
But when they come from hell
Marka ay ka yimaadaan jahannamana,
and they complain
way cabanayaan
and do nothing but bitch,
Wax erey xun buu isticmaalay. Way cabanayaan, wax ay samayn karaanna ma jirto aan ka ahayn ereygaasi aflagaadada ah.
We don't want them in our country.
U dooni mayno dalkayaga.
Let them go back to where they came from and fix it.
Ha ku noqdeen meeshii ay ka yimaadeen, hana hagaajiyeen.
Thank you very much, everybody.
Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadalladaasi jeedinayey ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, waxaa xalay magaalada Minneapolis shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta deegaankaasi. Haddaba aynu marka hore ku horumarno duqa magaalada ee dhowaan dib loo doortay, Jacob Frey. Waxaana uu ka hadlayaa waxyaabaha ugu dambeeya, gaar ahaan in magaalada ay soo galeen wakiilo ka socda hay-adda kastamka iyo socdaalka oo qabqabanaya dad badan oo Soomaalidu ay ugu horeyso. Wuxuu yidhi:
We are here to respond to a number of credible reports from several media outlets
Waxaan halkan u joogaa inaan ka jawaabo warbixino laysku hadlayn karo oo ay soo tibiyeen warbaahinno dhowr ah
relaying that there are as many as 100 federal agents
kuwaasi oo sheegaya ilaa iyo 100 wakiilo ama ciidamo ka socda federaalka
that will be deployed to the Twin Cities with a
in la keeni doono magaalooyinkan mataanaha ah
specific focus
iyagoo si gaar ah u beegsan doona
on targeting our Somali community.
dadkeenna Soomaaliyeed ee halkan degan.
To our Somali community,
Waxaan rabaa u sheega dadka Soomaalida,
we love you
waan idin jecelnahay
and we stand with you.
waan idin garab taagannahay.
That commitment is rock solid.
Taageeradaasina waa mid adag oo aan isbedelayn.
Minneapolis is proud to be home to the largest Somali community in the entire country.
Minneapolis waxay ku faanaysaa inay hoy u noqoto bulshada Soomaaliyeed ee ugu ballaaran dalka oo idil.
They've been here for decades.
Qaar badan waxay halkan joogeen tobanaan sano.
They're entrepreneurs
Waa ganacsato
and fathers. They benefit both the culture
qaarkoodna waa aabbayaal, kuwaasi oo ka qayb qaatay dhaqanka iyo adkaysiga dhaqaale ee magaaladan.
and the economic resilience of our city.
Adkaysiga dhaqaale ee magaaladan.
Targeting Somali people means
In la beegsado dadka Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay
that due process will be violated. Mistakes
in habraaca qaanuunka la jebinayo
will be made. And let's be clear, it means that American citizens will be detained for no other reason than the fact that they look like they are Somali.
In qaladaad la samayn doono oo si cad aan u sheegayo inay ka dhigan tahay in muwaadiniinta Maraykanka ah la xiri doono sabab la'aan, marka laga reebo inay yihiin muuqaalkooda ama u og yahay Soomaalida. Waayahay, kaasina wuxuu ahaa duqa magaalada Minneapolis. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha booliiska magaalada Minneapolis, isagoona sheegay in ay ka hortegi doonaan tillaabooyinka la doonayo in dadka, sida uu yidhi, la afduubo, isagoo sheegay dadka inay tahay inay soo wargeliyaan laamaha booliiska. Waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan kooxo ka faa'iidaysanaya arrintaasi, iyadoo ay dhaceen shilal dad la afduubtay. Waxaana uu sheegay inaysan u hoggaansami doonin hay-adaha federaaliga ah ee doonaya in dadka xog ay ka helaan, islamarkaasina wuxuu sheegay inaysan xog la wadaagi doonin. Waxaa isaguna goobtaasi xalay ka hadlay Jamaal Cusmaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, wuxuuna si adag u difaacay dadka Soomaalida, isagoo sidoo kale dhaliil ba'an u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Jamaal aynu dhegeysanaya hadalladiisa.
My name is Jamal Osman. I am the council member of Ward 6, someone who represents the largest East African community in Minneapolis.
Magacaygu waa Jamaal Cusmaan. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan waaxda lixaad, qof matala bulshada Bariga Afrika ee aadka u ballaaran ee magaalada Minneapolis.
I am proud to say I'm a Somali American.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idhaahdo waxaan ahay Soomaali Amerikaana.
This country welcomed me and my family 26 years ago.
Dalkan wuu isoo dhoweeyey aniga iyo qoyskayga 26 sano ka hor.
It has provided me A life that I did not have in Somalia.
Wuxuu ii fidiyey nolol ama fursad aanan ku haysan Soomaaliya.
We came here and we are thankful to be here. I've been educated here.
Waxaynu nimid halkan anigoo u mahadnaqaynaa fursad. Waxaan halkan ka helay waxbarasho.
Got the opportunity to serve my community, to be a council member.
Waxaan kaloo helay fursad aan ugu adeego bulshada anigoo noqday xildhibaan golaha deegaanka ah.
I know many families are fearful tonight.
Waan ogahay inay jiraan qoysas badan oo caawa cabsi qaba.
They are. But I want you to know that City of Minneapolis stand behind you as
Dadkaasina way jiraan, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan in magaalada Minneapolis ay idin garab taagan tahay.
the leaders, both mayors and the chief and everyone that's standing behind you are here to
Hogaamiyaasha, duqa magaalooyinka, taliyaha iyo dhammaan inta halkan joogta
stand with you.
Waxay u joogaan halkan inay idin garab taagan yihiin.
Our community has lived through fear in the
Bulshadeennu waxay horay u soo martay cabsi iyo cadaadis
past. And we're not going to let us divide that.
Mana oggolaan doono in arrintani ayna kala qaybiso.
We're going to stay informed, we're going to stay safe, and we're going to support each other.
Waxaan joogtayn doonaa isdhaafsiga xogta, waxaana ilaalin doonaa nabadgelyadeenna.
We will continue to working our partners on the ground so residents know their rights.
Annagoo istaageerayna, waxaan sii wadi doonaa in aan la shaqayno la howlgalayaasheenna ku sugan goobaha kala duwan si dadka degan ay u ogaadaan halkan xuquuqdooda.
They know where to turn for help.
Ayna u ogaadaan halka ay ka heli karaan gargaar ama caawimaad ama taageero.
And we know that Minneapolis will not abandon.
Isla markaasna inaan caddayno in qofna aan la dayici doonin Minneapolis.
One of the thing I do want to say,
Hal arrin baa jirta oo aan doonayo inaan idhaahdo.
And obviously everyone knows that our president
Waxaana xaqiiqdii jirta in cid walba ay og tahay in madaxweynaheennu
is racist,
uu yahay nin cunsuri ah,
xenophobic,
nacayb dad qaba,
Islamophobic,
Islaamka nacab.
And we are going to fight that.
Waana ka hortegi doonaa taas.
America has a history of fighting and stopping those kind of individuals.
Maraykanku wuxuu u leeyahay taariikh uu ku joojiyo dadka caynkaasi ah ee isku dayaya inay kala qaybshaan bulshada oo ay faafiyaan nacayb.
Continue to divide people and divide communities. Many Somalis that live in this community
Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool halkan
are working at your groceries, working at your hospitals,
shaqaysta. Waxayna ka shaqeeyaan dukaamada iyo cisbitaalada.
delivering your babies.
Qaarkoodna waa kalkaaliyaal caafimaad.
They're doctors.
Waa dhaqaatiir.
They are very successful individuals.
Waana dad guulaystay. Waaya, kaasi wuxuu ahaa Jamaal Cusmaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xalay ka hadlay magaalada Minneapolis. Haddaba sidaad la socotaan, arrimahaasi ayaa socda, waxaana lagu soo warramayaa in runtii dad badan ay ku sugan yihiin xaalad cabsiya, sida ay noo sheegeen dad kala duwan oo xiriir kala duwan aynu la samaynay. Warbixintaas ayaana ugu dambeysay barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.